Shilkan baabuur oo ahaa mid khasaare aad u ba'an geystay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga ee buurta Karamardha, halka laga soo galo magaalada, waxaana ku nafwaayey shilkan 11 ruux, iyadoo ay dhaawac culusna uu kasoo gaaray toddoba ka mid ah rakaabka, kadib markii ay isku dhaceen baabuur bas ah oo ah nooca qaada dadweynuhu iyo sidoo kale baabuurka loo yaqaana iskarogaha ee xambaara dhagaxaanta iyo ciidda, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare aad u tiro badan. Saddex xidigle Axmed Nuur Bashiir Cabdi waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada wadooyinka ee taraafika. Waxa uu inooga waramayaa shilkan baabuur iyo sida uu dhacay.
Waxaa isku dhacay laba gaadhi oo uu midi yahay gaadhigii gawaadhidan shacabka, midi uu yahay midi gawaadhidan shacabka qaada ee Soomaalida u taqaano minibaaska, midna gaadhi shaambo ah oo kuwan iska rogay ah. Gaadhiga minibaaska oo taarikadiisu tahay koodhsoost 5927 iyo minibaaska oo taarikadiisu tahay koodhsoost 64382 oro. Marka meesha iyadayd waxaa ka dhacay shil aada u xun oo ay dad badani wax ku noqdeen. Waxaa ku dhintay dad ay tiradiisu gaadhayso 11 ruux, waxaana ku dhaawacmay toddobada ruux. Dadkan dhintay ee meesha ku dhintay ee 11-ka ah, afar dumara iyo toddoba rag ah weeyaan. Sidoo kale wuxuu dhaawac culus soo gaadhay saddex dumara iyo afar rag. Marka waxaan dhihi karaa shil xun baa ka dhacay oo wax yar oo ilbidhiqsi ama wax yar uun dee dhibaato intaa leeg ay ku dhacday dadkii deegaanka ku noolaa. Gaadhiga shaambooga waxaa saaraa ee iska rogada ah laba ruux, darawalkii gaadhiga watay iyo hal qof oo kale, laakiin 16-ka ruuxi kale waxay saaraayeen gaadhiga minibaaska. Gaadhiga minibaaska rarkiisa caadigeed muuna wadin waan dhihi karaa boolada ugu qornayd. Xaaladda dadka dhaawaca waxa weeyaan kolley dhakhtarka riferaalkay dadku inta badan yaalaan. Waxa dhaawaci hadda dad badan oo kooma ku jiro xaaladoodu halis tahayna way leedahay.
Waxaa ku soo badanaya deegaanka shilalka baabuurta, iyadoo lagu eedeynayo darawallada oo aanan u hoggaansamin habka loogu talagalay maritaanka iyo isticmaalka wadooyinka, iyadoo baabuurka ay u kaxeeyaan si xawli ah. Siyaad Heesar, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.